Dadka mutaqiinta ee Alla ka baqa ee adduunka dusheeda Alla ka cabsi ku jooga, xidhibta dambe ee wanaagsan iyo guusha dambe ayakaa heli doona baa Ilaahay leeyahay. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Alxamdulillah, waana soo ziyaaranay. Kolley masaafada intaa la eg waxaan usoo marnay ujeedo kale maaha, waa inaan dadkeena walaalaha aan ahayn ee muslimiinta ahaa ee dalkan ku noolaa aan ka soo war doonno oo soo buuqanno keliya umbaan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa xadiis fi saxiixayn, nin ayaa nin ay Ilaahay dartii walaalo u yihiin ayuu magaalo kale ku buuqday, tuulo kale. Malag baa markaa jidka loo dhigay suurad aadamiya wata. Markaabuu waraysto, wuxuu ku yiri, halkeed u socotaayo? Tuuladaasaan u socdaa. Maxaad ka rabtaayo? Inaan walaalanahay baan ayaan Ilaahay dartii u buuqanayaa buui. Abaal uu kuu galay oo aad rabtaa inaad u celiso oo u socotaa ma jiraan? Markaasuu may, ma jiraan. Hayra annii axbabtuhu fillaahi buu ku, Ilaahay dartii oon u jeclaaday keliya unbaan u ziyaaranaya, u buuqanayaa. Markaa buu yidhi, haddaba bishaarayso, anigu ma yihi bashare, malag baan ahay. Sidaad adiguna addoonka Alla dartii aad u jeclaatay unbaan anigu kuu bishaaraynayaa inuu Ilaahay adigana ku jeclaaday buu. Horta Ilahay dartii baan ii jecelnahay. Runtii Ilaahay dartii weya ziyaaradaas. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutazaawiriina fiya walilmutajaalisiina fiya. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, kuwa aniga dartay isku jecel ee aniga dartay u wada fadhiisanaya ee aniga dartay isku ziyaaranaya baa Ilaahay yidhi xadiiska qudsigaas, waxaa u waajibay kalgacaylka Ilaahay. Isbuuqashada aan Ilaahay dartii isku soo buuqanay iyo isjacaylka Ilaahay dartii dadka muslimiintu ay isku jeclaadaan iyo wada fadhiga Alla dartii ay u wada fadhiistaan, waxay ku mutaysanayaan Ilaahay jacaylkiisa. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaamah. Nin baadiye ka yimiday baa nabigeena su-aashaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, rajulun yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Yaa rasuul Allah, nin baa dad jecel, darajadooda iyo maqaamkooda iyo camalkooda camal u dhowna lama iman karee, waxaad u malayn buu ka yidhi. Markaabuu nabigu ku yihi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Addoonku ama qofku cidda uu jeclaadunbuu qiyaamaha macooda noqonayaa buu ka yidhi. Haddaad Ilaahay jeclaato oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad jeclaato oo ambiyadii Ilaahay soo diray aad jeclaatid oo saxaabadii Ilaahay raalliga uu ka noqday aad jeclaatid oo dadkii wan wanaagsanaayo Ilaahay u dhowaa haddaad jeclaatid, maalinka qiyaamaha iyagunbaad la soo bixi ogow. Dad kale hadduu qofku jeclaadana, ciddaa uu jeclaaduu isku ekaysiy unbuu qiyaamaha la soo bixi doonaa. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum, ninba qoomku isku ekaysiy unbuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa ayaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi, innaka la axabu ilaya min waladi. Yaa rasuul Allah, adiga ubadkaygaa kaa jecelahay oo naftaydaan kaa jecelahay oo ehelkaydaan kaa jecelahay, oo mar alli markaan ubadkii reerka aan dhex joogsado een adiga ku xasuusto isma hayn kara buu ku yidhi, ilaa aan ku imaado wejigaada arka mooyaane. Markaan ku imaadee wejigaaga aan arko ayuu qalbigu ii qaboobaa, deedna markaasaan gurigeeda ku noqdaa. Laakiin waxaan xasuustaa rasuul Allow, markaad dhimatid iyo dhimashadayda aakhire markii la gaadho, adigu nebiyada eed meel la degi doontaa. Waxaan ka baqayaa jannada dhexdeeda inaan kugu arki waaye, sideen yeeli doonaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa markuu arkay jacaylada dhabta ee ka muuqata, jawaab uu nebigu sii waayey baa layidhi, ka aamusay. Ila Qur'aankaa markiiba kusoo degay, waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay adeeca ee nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaamna adeeca, itaacaddu waa maxay? Ilaahay jeclaada ee Nebi Maxamed jeclaada ee waxay wanaagay fareena la yimaada, waxay labada munkar ee bini aadanka ay ka reebaana ka reebtoonaada, ee kuwii loo necmeeyu kaasi macooda noqonaya baa Ilaahay. Kuwa loo necmeeyey Saxaabadu aayadda markay maqleen baa la yidhi waxay kaga farax badnaayeen haba yaraatee ma jirin. Marka jacaylka Ilaahay dartii laysku jeclaanayo, ee Ilaahay dartii laysku buuqanayo, ee Ilaahay dartii laysku ziyaaranayo waa min awthaqi cura aliimaan. Laanna iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama waa dhowr iyo 60 gobol buu nebigu yidhi. Halka ugu sarraysana waa laa ilaaha ila Allah, halka ugu hoosaysana waa dariiqa muslimiinta iyo shaarica alcaamka dhibaatada taallay oo laga qaado. Xishoodkuna waa qayb ka mida iimaanka. Awthaqu cura aliimaan, iimaanna waxa ugu adag buu nebigu yihi xadhigga la qabsado ee iimaan iyo yaqiin waxa ugu adag waa xadhigga aanan go'ayn, alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Ciddaad jeclaana Ilaahay dartii u jeclow, ciddaad nacina Ilaahay dartii u naco wajayso. Ciddii wanaag aad ku aragtay ee khayr iyo salaada iyo cibaadada iyo diinta iyo caqiide iyo iimaan iyo alla ka cabsi aad ku aragtay iyo dhaqan suuban ee Ilaahay dartii u jeclow, leanna waa qof Ilaahay jecel yahay. Qofkaas hadduu walow kaa fog yahay xagga nasabka, haba kaa fogaadaba, haba kaa dheeraada adiga, laakiin haddii uu yahay walaalkaa oo Ilaahay uu cilaaqa la lahayn, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilaaqa uusan la lahayn, oo diintii islaamka Ilaahay noo soo dejiyey uu meel kaga dhac weliba uu ku sugan yahay, waa inaad nacdaa camalkiisa, waa inaad nacdaa qofkaas camalka uu qabanayo, waa inaad nacdaa. Laakiin diintu ha u nasteexayn kuma leh. Walaalka hadduu diinta uu ka dhaco, waa loo nasteexaynayaa, waa la baraarujinayaa, waa loo fikirayaa siduu qofkan ku hagaagi lahaa baa laga fikirayaa. Laakiin buqdigu waa maxay? Camalka qofkani uu ku sugan yahay baa la nacaya. Cabdillaahi ibni Mascuud, Allaha raalli ka noqdeen, ayaa arkay nin macsiya intay ka dhacday, khamri iyo zine iyo waxintoo lagu arkay, dadkoo dhanna ay inkaarayaan, ay leeyihiin akhzaaka Allah, lacanaka Allah, saasay ku leeyihiin, Ilaahay ha ku hoojiyo, lacnad xagga Ilaahay ha kaaga timaado. Markaasuu sidaa eego wuxuu ku yidhi, war Ilaahay caafiye weydiista buu yidhi. Ilaahay ninka marba hadduu Ilaahay naga badbaadiyey xumaanta iyo fisqiga iyo ninkan uu ku jiro, haddii Ilaahay adiga uu kaa badbaadiyey, walaalkii shaydaanka ha usii maaragtaane ha u kaalmaynine, yaa idinkuna caafiye Ilaahay weydiista, isagana maaragtaane ka daaya buu yidhi caydan aad maaragtaane aad caayaysaan eed habaar iyo inkaar aad ku tuuraysaan. Markaasaa lagu yidhi, afalaa tubgidhu, oo adu maana nacbayn baa lagu yidhi, maa nacayn? Wuxuu yidhi, anigu isaga naci maayo, laakiin camalkiisaa nacayaa buu yidhi. Camalka uu ku sugan yahay baa nacayaa, laakiin isaga daatadiisa ma nacayo. Hadduu camalkaa ka tego waa walaalkay buu ku yidhi. Haddaad ku arki lahaydeen nin walaalkaaya oo galbiya intuu ku dhacay, galkii biyaha uu liqaayo, mar soo tufaayo, mar liqaayo, soo tufaayo, wax u gurmada uu leeyahay buu ku yidhi, ma ka qaban lahaydeen mise waa ku dhaafi lahaydeen? Aya, waa ka qaban lahayn bay ku yidhahdeen. Qofka macaasida samaynayaad aragtaan sidaasuu la mid yahay, gacanta qabtoo ka soo saara buu yidhi. Ha kaga tegin, inkaar dusha ha ka ridin, ha ku ridin, waxaa odhan Ilaahay ha ku hoojiyo. Camalkiisa nac oo necmow, laakiin qofka daatadiisa ha nicin, laanna qofkan waa muslim, qalbigiisa waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, qoys muslimiina ayuu ka soo jeedaa. Islaamnimadu waa hadiyad Ilaahay bixiyo weeyaan, Ilaahay baa islaamnimada siiyo ku deeqay. Bashar Alxaafi ninka la odhan jiray raximahullah ayaa wuxuu arkay warqad magacii Allah uu ku qoran yahay oo meel qashina dhex taalla. Waa warqad yar, laakiin maxaa ku qoran? Ismu daat baa ku qoran, magacii Ilaahay weynaa Allah jala jalaaluhu. Warqadii buu soo qaaday. Weliba waxaa la yidhi lacag yar buu watay oo wuxuu rabay inuu kusoo iibsado maaragtane caysh, isagoo maalmo dhan aan waxba cunin oo masaajid ku ictikaafsanaayo aada u gaajoonaya ayuu yihi bal suuqa wax ka soo gado. Jidka uu sii marayay buu ka arkay warqadaas magacii Alla ku qornaa ee qashinka dhex taalla, uu ka soo qaaday baa layidhi. Cadar yar buu soo iibiyey, cadarkii warqadii ku udgooneeyey, deedna uu soo qaado meel fiicanna uu dhigay, gaajona uu ku seexday isagii. Manaan baa lagu yidhi, saad adiguna magacayga aad u udgoonaysiisay ayaad anaguna magacaaga kor u qaadnaa lagu yidhi ilaa qiyaamaha. Waa warqad magaca Ilaahay ku qoran yahay buu kor u qaaday, meel fiican dhigay.
Meel xun buu kasoo dhex qaado, meel fiican buu dhigay. Ayaa la yidhi magacaagii haddaad magacaygii adiguna aad sidaa aad ugu maaragtaane aada u qurxisay, anaguna magacaagii baan ilaa qiyaamaha qurxinay baa Ilaahay ku yidhi. Waa warqad. Qof muslimana maxaad u malayn marka waa shahaadanayo mujtamac xun intay qaateen ay heleen, ay waddo saxa waddo qalada ay mariyeen. Marka Ilaahay dartii qofka walaalkaa u jeclo waxay ka dhigan tahay qofka wanaag iyo khayr iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo taqwada iyo meel wanaagsan aad ku aragtana jeclow oo diinta ku jeclow qofkan, ilaana diintaa qiimo leh. Walow haba ka ahaada nasabka qof kaa fog, hadduu qofkani walaalkaagii kula dhashay uu yahayna oo camal xun aad ku aragtana, dee Ilaahay dartii u nac, camalkiisa nac, waxba ha ku darsan. Qaala yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qowmu Nuux markii Ilaahay uu halaagayey Nebi Nuux waxaa lagu amro lagu yidhi doon samaysa baa lagu yidhi, wixii adiga ku rumeeye ku raacayna doonta ha kula fuulaan, ehelkaagana ha ku raacaan baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux calayhi salaam ummadiisii weliba doonta Nebi Nuux wuxuu ku dul sameeyey buura dusheeda. Dooniyaha maraakiibta waxaa lagu sameeya meel badda u dhow si marka dambana badda loogu tuuro. Laakiin Nebi Nuux waa khilaaf alcaqli buu isticmaalaya, waayo waa waxyi buu ku shaqaynayay, buur dusheedu ku sameeyey. Wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Mar alle markay ay arkaan Nuux oo doon samaynaya buur dusheed ku samaynaya, way la yaabaan, waxay dhahdaan waaladii kugu caddaatay. Marka horena lagu waala yahay lahaayeen markuu xagga Alla ugu yeedho, uu xagga aakhirada ugu yeedho, uu xagga diinta ugu yeedho, waxay waaladaadi waa markhaati madoonto, waayo doontii lagu sameynaya xeebaha ayaad adiguna buura dusheed ku samaynaysaa. Markaasuu leeyahay igu dheeldheelina maanta aniga, haddaad maanta aniga igu dheeldheelaysaan anna beritoona igu dheeldheeli doonaa buu leeyahay. Markiina adkaysta ninba waa maalintii, yoom laka wa yoom calayka, maalin adaale maalina waa lagugu leeyahay, maalin adigaa badin maalina waa lagaa badin. Xilligii markii uu gaadhu dhamaystiray baa Ilaahay buu yidhi fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayn, khalqiga adduunyada ku nool labii dhigi ka saar, reerkaagana saar, muuminiinta ku raacdayna saar. Waa marka uu Nabi Nuux inankiisa u yeedhu leeyahay inankaygiiow irkab macana, nala soo fuul buu ka yidhi doontaas, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqoni. Inanku caqliguu isticmaalaya la yidhi, caqliga daa'iman dadka zamankan caqliga rabaa inay ku socdaan. Ilaahayna bini aadamka wuxuu ka rabaa inay cilmiga raacaan ee caqli keliya kuma fillo. Caqliga bini aadamku hadday ku socdaan meel qalad ula mari. Cilmiga hadday raacaan caqligoogu markaa buu waxtar yeelan, laanna caqliga iyo cilmigu waa iskabayaan. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay waa karaameeyey abulbashar, laakiin maxaa la yidhi? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxa u horreeyey Nebi Aadam la baray oqoon bay ahayd, oqoon baa Ilaahay baray. Caqligiina waa bashar oo Ilaahay baa ku deeqay, cilmina waa loo raaciyey. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dooranayeyna waxaa la yidhi dacwadda intaan la dirin nebiga waxaa lagu yihi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxbarashada horeysay, waxbarashada horeysa waa maxay? Rabbi baa la baray. Rabbigii waa kuma? Yaa iska kaale, yaa ku keenay adduunyada, waxaad haysataa ayaa ku siiyey, ayaa wax ku baray. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Kii abuuray baa nebiga la baray iyo meeshuu ka yimid. Marka caqligu hadduu cilmi waayo ma shaqaynayo, caqligu ma shaqaynayo, keligii ma shaqaynayo. Cilmigu iyo caqligu waa iskabayaan. Lidaalika culamada qaar waxay yidhahdaan ba caqliga iyo cilmiga, cilmigaa fadli badan. Qolana waxay yidhahdaan hadduu qofku caqli qabin cilmigu muxuu taraya marka isaguna in waaran wax ma baran karaa? Maya. Qola waxay leeyihin caqliga ayaa bini aadamka karaamadiisu ay ku xidhan tahay, waa caqliga, caqli baa Ilahay ku karaameeyey. Qola waxay leeyihin may, caqli keliya maaha, caqligu hadduu cilmi waayo ma soconayo. Lidaalika yarka Nebi Nuux uu dhalay isagoo caqligu isticmaalaya caqligiisa, wuxuu yihi buurta buuraha ugu dheer haddaan fuulo dee biyuhu ima soo gaarayaan buu lahaa. Walaakiin Nebi Nuux calayhi salaam isagoo cilmi buu hayaa. Muxuu hayaa?
Cilmi. Wuxuu yihi qaala laa caasima alyawma min amri illah. Xataa ma dhihin biyo imanaya, ma odhan. Wuxuu yihi maanta amar Ilaahay baa adduunyada ku soo socda buuri oo ku soo foole. Ciddii Ilaahay u gurmadu Ilaahay badbaadiye mooyaane, amarkaa Alla cid ka badbaadaysaa ma jirto. Amar Ilaahay baa imanaya buu yihi, amrullah. Amarka Ilaahay yimid muxuu ahaa? Samadana biya laga keen, dhulkana biya laga soo daayey. Fataxnaa calayhim abwaaba asamaai bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa Ilaahay. Tinaarka xataa moofada lagu dubo ee cuntada lagu dabka lagu shito, kaa dhexdiisa biyuhu ka soo baxeen baa layidhi. Samadana bilaa qiyaas baa laga furay ba. Waxaa cajiib oo isweydiin leh, 6 bilood ayuu Nebi Nuux doontaa saarnaa baa isagii dadkii raacay. Biyahaasi halkay marayeen Nebi Nuux? Ma marayaan, ma taabanayaan isaga baa layidhi, leanna Ilaahay baa ka ilaaliyay isaga. Waa loo ballan qaadoo layidhi adiga iyo wixii ku raacay doontaasa iyo ehelkaada, wixii ka haadhoo dhan, adiga kaa hadhoo dhan, adduunyada joogi maayaan, waa laga goynayaa caalamka kuwaas, leanna inay adduunka dusheeda ku noolaadaan xaq uma leh. Maxaa yeelay Ilaahay keyrkii bay caabudayaan, arlada dusheeday fasaadinayaan, munkar bay la imanayaan. Marka inay arlada dusheeda joogaan xaq iyo nasiib uma le baa lagu yidhi kuwaas. Waa markaa markuu inankiisa ku leeyahay yaa bunaya arkab macana, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, nala soo fuul annaga oo kaafiriinta macooda ha noqon. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Xataa aabba ma odhan baa layidhi. Waa calaamatu shaqaawa. Qofku caqul waalidayn inuu yahay waxaa lagu gartaa baa la yidhi waalidkiisa oo la hadla oo sida dadka caadiga ugu jawaaba. Wa ilaa haddii qofku baari uu yahay waxaa lagu gartaa aabba markuu la hadlayana aabbihii aabba buu odhanayaa, hooyo markay la hadashana hooyo buu leeyahay, ee hooyo, ee aabbo. Walaakiin ina Nuux aabba ma dhihina, muxuu yidhi? Buurtaasaa biyaha ka fuulay buu ka yidhi. Markaasuu u digo ku yidhi maanta maaha biyo keliya waxaa imanaya, amar Ilaahay baa adduunka ka dhacay, amar Ilaahay baa socda. Idinkoo amar Ilahay baad meesha ku timaadeen soo ma ya ku tala gashay inaad timaadaan, marnaba ku seexateen? Xalay o dhan baa isweydiinayay masaafada intaa laega diyaaraddu ay nala socoto dadka maray dhulkaasi. Waa amar Ilaahay bay ku tegeen. Markii dambe amar Ilaahay bay ku tegeen. Ilaahay baa doonay inay tegaan. Yaa doonay? Ilaahay. Meel xoolana kuu daaqay, geelaagiina daaqayda, dhulka bini aadanka Ilaahay qoloba meel buu ku abuureen. Dhulkeennii markaad joogto dee geel iyo adhiyo xoolaa reer miyiga ku degan oo saasaa deegaankaagii baad joogtaa, cid kuu sheeganaysana ma jirto. Laakiin dhulkan dee adu ma lihid weligaaba maaragtaan baasaboorka lagu siiyo, adu ma lihid, adiga inaad nahayna waad isgaranaysaa. Soomaalida waa dhaweyta Dubay baa laga joojiyey. Soomaalidii dibadaha ku noolayd ee baasaboorada ajaanibka wadato dhanna waa laga joojiyey, soo gelina baa lagu yidhi. War anu Maraykan baanahay, mayba baasaboorka Maraykan, laakiin aduu Soomaaliya dhagadheer ataa lagu yidhi. Marka amar Ilaahay baa socda adduunka. Nebi Nuux Ilaahay buu markaa ku cawdo, waa kii yidhi Ilaah waad ii ballan qaadood igu tiri ehelkaaga waan badbaadinaya, inankaas soo ehelkaygi maaha. Markaasuu ehelkaaga maaha, wax xidhiir oo inaga dhexeeya ma jirto, waad dhashay waa run, laakiin maadaamu Ilaahay uunan aaminin, adigana risaaladaadii iyo nebinimadaadii uunan raacin, shareecadii adiga laguu soo dhiibayna uunan aaminin uu raacin, wax xidhiir oo inaga dhexeeyaha ma jirto. Waxaanad aqoon u lahayna hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waana looga nasteexay Nebi Nuux. Ilaahay baa ka waaniyoo yidhi waxaanad aqoon u lahayn aniga hasekay weydiin. Weydiista uu Nebi Nuux Ilaahay uu weydiiyu ku yidhi inankaygaasi muuna reerkayga ka mid ahayna, Ilaahay buu dembi dhaaf ka weydiistaa layidhi, uu ka soo doobad keenay, wataaba ila Allahi caza wajal. Saa darteed xidhiirka Ilaahay innaka inoo dhexeeya ayaa bini aadankana lagu qiimeeya. Ogaada, xidhiirkaasaa markaa laysku jeclaadaa, xidhiirkaasaa lagu walaaloobaa, xidhiirkaasaa yaa laysku qadariyaa, xidhiirkaabaa laysku siyaartaa. Marka jamaacaddu hadal murtidii waxay nii soo booqdeen waa Ilaahay dartii. Marka warrama ya shalay tole qola nagu tiri nin Addis Ababa waa kuna Soomaalidu way tuulan yihiin, waad ogtihiin soo ma? Mid baa yidhi, wane waa ninka tabliiqa, waa ka viisaha la siinaye, annaga meesha 7 sanaan joognaaye, sidee wax u jiraan? Mid baa ku yidhi, hadafkaad u socotaan baa kala duwan buu ka yidhi. Adu waxaad isleedahay meesha waxbaa yaalla, wax meesha nolol baa taalla, nabadgelyaa taalla, caafimaad baa yaalla, dhakhtaraa yaalla, tacliim baa taalla, amni laisku hadlayn karaa yaalla. Tabliiqna waxay leeyihiin may, amnigu Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, arsaaqada Ilaahay baa haya. Dadka halkaa joogee muslimiintana Ilaahay dartii bay u ziyaaranayaan. Taasaa lagu kala duwan yahay. Markaas adu waxaad leedahay meesha Ilaahu marun cagaha ii geli, cagta ii geli, waa jannadii adduunkee. Tabliiqna waxay leeyihiin may, jannadu halkan maaha, jannadu waa aakhiro weeyaan, halkan waa daaru tacab weeyaan, daaru tacab. Hadda diyaaradda markaan saarnayn baa nin Ugandhis oo Afrikaan ah, axbaabta nin kamid a la hadlay. Waxaan ku nidhi, soo raac annaga baan ku nidhi, oo markaasuu yidhi, walaalkay baa idin raacay buu yidhi. Walaalkay, anu muslim ma ihi, laakiin walaalkay baa sidiina noqdo muslima buu yidhi. Maasha Allah, adiguna iska raac baan ku yidhi, islaamkoodna raaco, iska islaam. Wuxuu yidhi, wax igu saacidaan lahay buu yidhi, islaamnimada wax igu saacidaan lahay buu yidhi. Dadkii maanta qarkay joogaan inay islaamaan way rabaan, laakiin ayaa islaamnimada sabab u noqon lahaa? Waa innaga soo ma mise nebi dambaa iman? Marka ziyaarada dadka muslimiinta la ziyaaranayo ee gaalada la dhex marayo waa waajib diini oo ina saaran weeyaan. Dadka muslimiintuna isku naseexayaan, isbaraarujiyaan oo isbuuqdaan, oo ka nolosha ka dhacay, nolosha ka dhacay maaha ka diinta hoos uga dhacay. Qofka goormuu nolosha ka dhacaa? Waa markuu diinta ka dhaco weeyaan. Qof diin lo nolosha ka dhacay maad aragteen? Maad aragteen carab qof salaada tukado, Ilaahay ku xidhan oo nolosha ciidi ay kaga jirta? Bal ii sheega, la arki maayo. Qof adiga qofka nolosha ka dhaceen aragtaan waa qof diinta ka dhacay marka hore. Marka hore Ilaahay ka jeesta, waa bilaa salaad, waa bilaa cibaado, masaajidda kuma xidho, culummada kuma xidho, ya fasaad iyo munkar iyo macaasi buu dhex galay. Maadaamuu diintii uu hoos uga dhacay, noloshiisana Ilaahay markaa qofkaas uu duminaya markaas. Lianna gaalka iyo muslimka Ilaahay sidaatoo lama mucaamalooday. Ogow, adu muslim baa tahay. Muslimku hadduu Ilaahay caasiyo, adduunka dusheeda cuquuba markiiba ku dhacaysa. Amaa gaalka isagoo maaragtaane fasaad iyo zine iyo khamri iyo balaayo ku dhex jira ayaa haddana adduunyada loo sii ballaadhin isaga, laanna jannadiisiiba isaga halkana. Marka jamaacadku Ilaahay dartiiba idiin soo ziyaarteen. Waxaana laysku baraarujinayaa kolay wadaad tabliiq hadduu wacdiyo, kolley waxa ka dambeeyu soo wada waad garanaysaa soo maa? Inagu hadda waa soo baxdeen, annagu hadda baxni odhan mayno, inagu waa soo baxdeenba, laakiin waxaan leeyahay niyadda bedila. Waan soo baxnay mise waan joognaa? Inagu waa soo baxnay, dalka waa ka soo baxnay. Qaarkii 10 sanay joogaan, qaar 20 sanay joogaan, qaar baa 30 sano jooga soo maa? Qaar 40 jira weliba joogaan, 40 sano waa ku dhow dhawaanaya, waa ku dhawaanaya soo ma? Waa soo baxnay, laakiin waxaan leenahay war niyaddii aan ku soo baxnay hore ha bedilo. Niyaddaa inaad bedeshaa markaa u baahan inaad muddo jamacadda aad raacdo, 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho oo korsi aad soo qaadda sida niyadda loo bedelo. Laanna niyaddu ma bedilmayso ilaa shaqadaad bedeshid mooyaane. Shaqadaada markaad bedeshid ayaa niyaddaaduna bedilmi, shaqadii niyaddaas ku xidhan. Marka insha Allahu tacaala kolley waan ila joognaa maalmahan, ha kala faa'iidaysano, Ilaahay dartii aan u wada baxno, Ilaahay dartii aan u wada fadhiisano, Ilaahay dartii aan isku jeclaano insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bixitaankana insha Allah isa soo qorsheeya, nin walba intaad karayso, 2 bilood kii haysta, kii bil haysta, kii 4 bilood haysta, kii 20 cisho haysta, kii 10 cisho haysta. Almar'u calaa diini khaliilihi buu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Saaxiibkaaga diinta uu qaba unba adigana diin kuu noqonaysa buu rasuulku yiri. Ee nin walow ninkaad la saaxiib iska eeg buu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam. Haddaad jamaacad Ilaahay dartii u socoto aad raacdo, maxaad ka filanaysaa inaad ka faa'iidi? Bal sheeg, ya maxaad ka faa'iidi? Bal sheeg waxa ugu horreed ka faa'iidi ma taqaanaa? 40 maalmood buu nebigu yiri ninka salaada takbiirat ula soo gaadha, takbiirat alula 40 maalmood. Takbiirat alula waad garanaysaa, waa markuu imaamku Allahu akbar yidhahdo, gadaashiisa istaagay Allahu akbar ka daba yidhahda.
Laba qaa'imadoodba magaciisa waa laga reebaa buu nebigu. Laba liis magaciisa waa laga reebaa, lagumaba daraba khalaas. Qaa'imada munaafiqiintana waa laga masixi, qaa'imada ahla naarkana waa laga masixi magaciisa. Waa liistiga ahla naarka iyo liiska munaafiqiinta. 40 maalmoodna waa 200 oo salaadood isku xigta. Jamaacadda 40 cisho Ilahay dartii u raaxdo oo 40 200 ee salaadood aad jamca ku tukato, ka waran? Ma faa'iidin soo khasaarta ya? Haddaad 40-kaa casho jamaacadda raacdo, moobeelka intood iska dabaysid, 40-kaa maalmood, 40-kaa habeen salaatiliil aad u kacdo, maalintii kastana hal juza qur-aan aad akrido, mar iyo laba jeer qur-aanka aad soo khatimto, dadka muslimiinta walaalaheena iska dayacanee naseexada u baahana loo naseexeeyo, gaaladana wixii dacwadda la siin kara, la baraarujin kara, Ilaahay loo sheegi karana loo bandhigo, waajib diiniya ma guday mise ma gudin? Ya lidaalika socodka markaa faa'iido badan bay inoogu jirta. Socodkaasi khayr badan baa inoogu jira, laakiin marka hore waa yar culays. Insha Allah niyooda Ilahay dartiin aan u wada socono insha Allah. Allah inagu anfaco. Waan ducaynaynaa insha Allah, waana gadaal dambena waan iska yar ya iska tartiibinaynaa. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeena Allah shaafiyo, mawsaadkeena Allah u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, qof walba muraadkiisoo macsinayna gacanta midig Allah ka siiyo, eheladeenni, qaraabadeeni, wixii dad inaga dhintay Allah u naxariisto, wixii bukana caafimaad taam oo sariica Allah siiyo, muslimiinta meelay joogaana kurbada iyo ciriiriga Allah ka faydo, dhulkeennii abaaraha laga sheegay abaarahan Allah inaga qaado, muwaafaqeen muslimiinta Allah dhexdooda ka rido, diintiyo daacadda Allah inoo macaaneeyo, khaatimada Allah inoo suubiyo, waalidiinteenna wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah uga daba naxariisto, awlaadeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hagaajiyo, muslimiinta meel kastay joogaana dariiqa toosan Allah inagu toosiyo. Sala Allahu cala sayidina.